And then waxaan isku daynaa dhowr qofood in aan soo qabanno biidni Illahi alkarim. Yeah guys, hadalku ha yaraade, hawshu haba badnaatee. Dhafarka badan. Horta dhafarka badan fudeedu keenaa. Taas ana hubo. Aniga Cabdicasiis ah, qof iga dabeecad badan way yar tahay, aa idin sheego. Laakiin haddaan soo jeedo habeeno badan oo mararka aan dhafro, waxyaabaha kow aan isku arko maxaa kamid mataqaana? Sabar la'aan, sabar la'aan. Marna hadda sabri weyse, maxaa yimid? Dabeecad xumo meesha ka bilaabanaya. Okay, marka aan qodobeyno intaan u gudbin saaxiibada, shaashada noo garaaca, muuqaalkana meelo badan gaarsiiya, follow na soo dhaha. Guys, waxaan rabaa marka hadda inaan qodobeeyo. Marka haddaan qodobeynaa, dhegeysta. Qofka Facebooka isticmaali jiray ama isticmaali jiray aaladaha kaleete ee YouTube-ka ama meelihiisa kaleete lagu wareysan jiray, wareysi uun sanadka mar laga qaadi jiray ee saas aan ku arki jirnay, amba noo heesi jiray, amba noo comedy noo sameyn jiray, ama DJ noo ahaa, ama wax kale noo ahaa, ama fanaan noo ahaa, ama public maarata figure noo ahaa, say noqotoba bulshadu daday ku xiran, qofay ku xiran tahay oo sumcaddii magac leh noo ahaa, wuu noo qiimo badnaa intuusan social mediaha qaybta TikToka imaanin. Laakiin markuu TikToka yimid, isagoo af iyo daba isku mid u sheegayo noo yimid, oo horey gaal isugu mid tahay, calashaan qaawanu noo yimid. Waa idiin qodobeeha. Marka so koowaad, ani waxay la tahay marka Facebook muuqaal lasoo gelinayo, muuqaalkaasi waa la duubaa. Waxaa inta badan dhacdo muuqaalka inuu qofku la duubo, amba kaa duubo, ama markaa duubto oo kuula daawado. Immediately first waxa arkaysid waxaa waaye ceebahaaga waaye, waxa qaladaadkaaga arkaysaa, muuqaalka waa ka taxadiraysaa. Waxaa laga yaabaa inaad ka baqdo muuqaalkaas inaad soo geliso. Waayahay. Labo, markaas kaliga ahaa wax duubaayo, qof kaa duuba marka lasoo tago, qof kaloo aragti kugu leh ma lahan. Dadka dadaa waalo. Waxaa lasoo qoraa, maxaa lada, qofkii qofa wuxuu ka hadlaa: aniga hadda ka hor anuu Xamarweyne joogo aa qof biyo igu shubay, yoo ahay, aa hoos lagu soo qoraa. Qofka magaca inuu sheegay ma rabin. Heble hebelay ahayd, sababta xeed ma kaa heshay? Maya, igama helin loo leeyahay. Mugta waa sii weydina, waxaa leeyahay naceeb may ka ahayd, hooyadaa may isku dhaceen, ya naag lagula qabo may ahayd. Waa sheekadu waa la balaarina. Qofkii marka wax uusan ka hadli rabin, uusan live-ka usoo gelin oo aadaa, waa sabab kale. Sabab saddexaad waxaan is leeyahay wax ma qorno, ama qofka live-kiisa aad daawanaysiin idinkoo jaamacadii iskool laga baxo ma akriyo. Saan waatan dhaha, "Oh, thank you, thank you." Wax ma akriyo, qof akriyo ma aha. Marka wax uma qorno, qaladka dhacayna hawadu ka baxaa. Qaara dhuusaya live-keeda lagu jiro. Markaasaa waxaa le, oh, waxaa la yimi live, waa waxaa la keenay, maxaa la yidhahdaa, faara laga soo qabtay, faara laga soo qabtay. What's going on? Mid kala daawanayo wuxuu leeyahay, Abuu Cabdicasiis habeen horad muxuu sameeyey? Live-ka ku dhex dhuusay, meel kastaa la geeyey, waa la wadwadaa. Kii wuxuu isku dayay asagana wax le inuu sameeyo tii kasii daran oo meesha la keeno. Isku daysi way u timaadaa. Tan kale maxay tahay? Tii data liisoo qorayo ahayd dhaqaalo. Dadka ku daawanaya kor ha aadaan. Haddana waxaan ka hadlaa wanaag soomaa. Haddaa caytama waa badanaysiin. Idinkoo ii soo qoraya maxaa kugu dhacay, Ilaahay ka baq, qof fiican ahaa jirtay, waa share-garinaysiin. Haddana animaa waalan mise cadana laga heesooyaa? Intee ii wadiin waa marka dadkan waalan ee social media, gaar ahaan TikTok dhex waasha, marka ayaga maa waalan mise dadka daawanaya waalan? Dadka daawanaya waaloy qofkan. Waayahay, mid kale idin sheegaa. Caawa dukaan aan furano, dukaankaas aan furano biyaha oo la cabo ee sifaysan, tusaale biyahaas aan gadno. Dukaanka markaa biyahan ku iibino caawa oo aan kartoomo biyaha soo wada dhigno, Kuwo kala yaryar, kuwa kala waaweyn, kuwa isla egeg, yaris, weyn, wax kastaa keennay. Tusaale, biyihii dukaanka ii buuxaan aniga. Haddii maalin maalmaha ka mid ah gaarigayga ooli aan ka bedelo oo aan soo saaro, maxaa leedaha, ooladii iskifaalaha aan saaro, oo adiga aad timaadid oo aad tirahdo oolada si aa kabato, oo mid kale oolada si oo kabado, 20 qofood marka oolada kabato, biyana aa layga iibsan, habeen dambe maxaan sameynaya? Laba kale oolayaan soo saaraa, waa cabteen, afaraan kasoo dhigaa dhinta daartiin. Marka iskifaalahan oolayaan saara aniga, ilaa biyo nadiif ma rabtiine. So marka qofkan lacagta uu raadinayay iyo waxa uu gadayay, sida aad wax u daawataan ayuu wax u keenayaa. Qofka wax xun sameeyo ee 20 qof follow ay kala laabato waa oynaa. Haddana waxaa laga yaabaa qofkaas qabiil dhan inuu caayo, community dhan inuu caayo, qaar kamid inay follow yihiin.